Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona kursigii uu ku soo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Yaasiin Farey, oo si kumeel gaar ah loo hakiyey. Haddaba maxaa sabab u ah in markaa guddiga xalinta khilaafaadka ay hakintaasi ku sameeyaan kursigaasi? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Beel kale oo degta deegaanada maamulka Galmudug oo shaaca ka qaaday inay ka baxayaan maamulka Galmudug. Haddaba sababta ka dambeysa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku fikiraysa in markaa magaalada Beledweyne laga wareejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule midaan u yeelanno. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa waxa uu shaaciyey in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67, kaas oo Khamiistii lasoo dhaafay uu ku soo baxay agaasimaha sida kumeel gaarka u haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kadib cabasho ka timid doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaanana lagu soo codsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu ay soo gaartay dacwad ka dhan ah kursigaas, taas oo ay soo gudbiyeen musharax lagu magacaabo Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto, oo ah nabadoonka beesha guud ee markaa Macalin Dhiblaawe. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, isaga oo fulinaya habraaca la dhisay ee lagu soo xulay 1dii Oktoobar 2021, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay 067, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale guddiga xalinta ayaa hoosta ka xariiqay in go-aan rasmi ah laga gaarayo dacwadda, waxayna sidoo kale ay soo jeediyeen in maanta laga bilaabo la hakiyey ku dhawaaqista natiijada kursigii uu kusoo baxay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa kursigii uu kusoo baxay muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa walaac aad u xoogan, waxaana sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadku ay intaasi ku dareen in qaadista dacwadda ay socon doonto muddo 7 cisho ah oo maanta ay ka bilaabanayso, iyadoo sidoo kale la faray dhinacyada dacwadda gudbiyey in 24 saac gudahood ay kusoo dhammaystiraan eedeymaha ay u haystaan kursigaasi. Ugu dambeyntii, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ka dalbaday guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Galmudug inuu kala shaqeeyo dacwaddan, isagoo sidoo kale helayo xogo dhammaystiran oo ku aadan dacwadda laga soo gudbiyey kursiga lambarkiisu yahay 067 oo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey hadda uu kusoo baxay. Kursigaas oo Khamiistii lasoo dhaafay loo doortay Yaasiin Farey ayaa waxaa ka taagan cabasho ka timid musharaxiinta qaar ee kursigaas iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay ku eedeeyeen in markaa maamulka Galmudug iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toos ah ay u boobayaan kursigaas Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey hadda uu kusoo baxay. Si kastaba ha ahaatee, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa horay u qabtay dacwo tan la mid ah taas oo laga geeyey kursigu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana sidoo kale ugu dambeyntii guddigu kursigaas uu meel mariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana waxaa la siiyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Muddooyinkii lasoo dhaafay kursiga hadda uu ku fadhiyay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, islamarkaana Khamiistii lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa ka taagan ilaa iyo hadda khilaaf aada u xoogan oo inta badan ay muujinayaan waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama beesha Macalin Dhiblaawe ay kursigaasi iyadoo xaq ay u leedahay. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa Villa Soomaaliya waxay u boobtay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67, waxa uuna sidoo kale isagu hadda uu soo gaaray gudaha Muqdisho markii doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb uu kusoo baxay. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa sidoo kale dadka kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo aanan ka dhalin beesha, waxaana sidoo kale lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya in waxgaradka iyo sidoo kale beesha Macalin Dhiblaawe qayb ka mid ah ee Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dadka qaar ayaa waxay aada ula yaabeen sawiro laga soo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilligii uu soo degayay Yaasiin Farey, kuwaas oo iyagu markaa sheegay in dadka soo dhoweeyey Yaasiin.
Aysan ahayn kuwa markaa beesha u dhashay. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa la rumaysan yahay in ergadii ku dooratay magaalada Dhuusamareeb inta badan ay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo isagu uu taliyaha ugu sarreeya ka yahay. Dad kale oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa laga soo xigtay in inta kale ee doorashada ka qayb noqotay ee ergada ku jirtay ay ahaayeen kuwo aanan ka soo jeedin beesha Macalin Dhiblaawe oo xaq u lahayd doorashada kursigaas cidda markaa ay la doonayaan. Dad badan ayaana la rumaysan yahay oo face mask wata, islamarkaana ookiyaalo isku soo qariyey, inay doorashadaas ka qayb noqdeen, islamarkaana Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ama codkooda ay siiyeen, iyadoo sidoo kale ay xusaday mudan tahay in ilaa iyo hadda wax aan laga qaban walaaca laga muujinayo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 oo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey Khamiistii lasoo dhaafay loogu doortay inuu markaa noqdo kursigaas shakhsiga ku fadhin doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa qoraalkan ka soo baxay waxuu imaanayaa iyadoo weli khilaafaadyo xoogan uu ka dhex taagan yahay beesha Macalin Dhiblaawe oo kursigaas isku khilaaftay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, ayayna sidoo kale ku eedeeyeen in kursigaas ay u boobeen Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa dhowaan iyagu waxa ay sheegeen in kursigaasi nabadoonka saxiixi lahaa islamarkaana xaq u lahaa uu yahay Cabdulaahi Geedi Shadoor, islamarkaana nabadoonku uu saxiixay, ergada uu saxiixayna ay doorteen Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey kala qaybsanaan aada u baasan ayaa ka dhex dhalatay beesha Macalin Dhiblaawe, waxaana sidoo kale weli socda tuuno aada u xoogan iyo sidoo kale waan waan lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo beeshan walaalaha ah dadka ka wada tirsan ee iyagu dega deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, waxgaradka beesha Mareexaan oo kasoo horjeeda boob ay sheegeen in lagu sameynayo kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 54 ayaa shir jira-ayd waxay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, waxayna sidoo kale ay sheegeen in la boobay kursigooda, iyagoo sidoo kale u gudbiyey in aysan aqbali doonin doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Kursigaas oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaana lagu qabtay doorashadiisa magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale la shaaciyey in mar kale uu kusoo baxay Cabdishakuur oo ah nin siyaasad ahaan aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxgaradka oo saxaafadda iyagu markaa kula hadlay Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in Cabdishakuur ay doorteen dad aanan ka dhalan beesha iyo sidoo kale asgar, sida ay hadalka u dhigeen, waxayna sidoo kale ay caddeeyeen in ayaa kursigaas ay u tashan doonaan mardhow. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday mid ka mid ah nabadoonnada in shir weyn ee beesha Mariixaan ay ku qabsan doonto magaalada Caabudwaaq maalmaha soo socda, islamarkaana kursigaas aayihiisa si saxa ay kaga tashan doonaan. Waa beeshii labaad ee markaa ku goodinaysa inay isaga baxayso maamulka Galmudug kadib markii la boobay kuraastooda. Mareexaan iyo sidoo kale Wacaysle ayaana waxa ay sheegeen in kuraastoodii loo boobay Yaasiin Fari iyo sidoo kale Cabdishakuur Cali Mire oo ah laba nin oo aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu aada ugu kalsoon yahay, iyagoo sidoo kale ka dhiidhinaya boobkaas ay hogaanka markaa beeshaas u shaaciyeen inay isaga bixi doonaan Galmudug oo aayahooda markaa ay ka tashan doonaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in doorashada laga soo wareejiyey magaalada Beledweyne laguna qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed, sida ay ku waramayaan ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiisyada sarsare ee dowladda Soomaaliya. Sida aan xogtan ku helayno, qorshahan kuma koobna in doorashada laga soo wareejiyey magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb ah in doorashada ka dhici lahayd gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyadoona lagu soo wareejin doono gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hirshabeelle ayaa kuraasta golaha shacabka oo loo asteeyey waxa ay tahay 25 kursi in ay ku qabato magaalada Beledweyne, halka magaalada kale ee Jowhar loo qorsheeyey in lagu qabto 13 kursi, waxaana sidoo kale isku geyn ahaan ay noqonaysaa 38 kursi oo maamulka Hirshabeelle uu ku leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyana horey waxaa loogu asteeyey inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sida xogta lagu helay, isku daygan ay dowladdu ku damacsan tahay in doorashada loogu soo wareejiyo magaalada Beledweyne ayaa sabab markaa waxay ugu dhigeen in aysan suuragal ahayn in doorasho ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, iyagoo sidoo kale sheegay in loo diiday inuu tago madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay sheegeen in ay markaa mas-uuliyaddaasi ka mid tahay qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si lamid a midii aqalka sare ee lagu soo gebangabeeyey magaalada Jowhar.
Ha yeeshee doodan mid ka duwan ayaa waxaa qaba siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo iyagu markaa ku adkeysanaya in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay wararku tilmaamayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda aysan u suuro gelin inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno markaa uu ka mid yahay Jenaraal Abuukar Xuud Warsame oo aada uga soo horjeeda doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen oo hadda isagu markaa jooga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabta haddana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.